Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan reer Jabuuti waan wada salaamayaa. Salaam kadibna, in horta il faut vivre avec maaragtay réalité, runta inaa lala noolaado way fiican tahay, waayo ce qu'on est en train de vivre, c'est la vérité. Nolol beenbeena maaha adduunka waxaa joogtay, waa nolol runa iyaad ku nooshahay. Reer Jabuuti, waa 10 sano waxaan hadlayo. 10-kaas sanona mar walba waxaan ku celiyaa, anigu reer Jabuuti mar walbaba ni garab taaganaho, ma hadhayo, parce que moi je vois la vérité. Waddankayga waxaa baabiiyey, waan ku celiyaa mar walba, c'est la corruption et système tribal iyo l'injustice. L'injustice-ku aad ba waddankeena u jiraa. Walaalayaal, runtu way fiican tahay. Mudane Ismaaciil Cumar Geelle shakhsiyan anu kuma soo horjeedo, waayo waa igu dembi, muslim baan ahay, inaan qof shakhsi amba ku naco amba ka soo horjeedo, mais je vois la vérité. Ina Cumar iyo ekiibkiisuba, qoladay doonaan ha noqdaan, ils sont pas là, ils sont pas là dans le pouvoir pour développer notre pays. Reer Jabuuti, waddankeenu nagu dul baaba'ay. Baabalmandaab baan deganahay. Ina Cumar iyo ekiibkiisuba dalka gudaafad bay ka qaadi kari laayihiin, assainissement ayay dalka u samayn kari laayihiin. Dhaqaalaha waddanka waa lagu ciyaaraa. Baabuura waaweyn imka u fiirsa, kuwa dowladda ku wada jiro o dhan, les membres de gouvernement, baabuurka u yara ee watan waa 13 15 millions. Xaggana dadkan dowladaha u wada shaqeeya ee waddanka dhisa Toyota Corolla ay wataan. Toyota Corolla ayaa la wataa oo lagu shaqo tagaa, lagu soo hoydaa. Dalkooguna siduu u dhisan waa arkaysaa. Baabuur 13 milyan ayuu wadanayaa, haddana waxa ma hagaajiyo, waddanka muu sii xadaya. Reer Jabuuti, nacam, anu waxaan leeyahay, mar walba roobka soo noqnoqonaya ee aqaladiina ka buuxsamaya ee dhibaato shaqa la'aan jirto in waxyaalo badan ay jiraan aan iska ognahay, reer Jabuuti ha aamusina. 5 sano ayuu doonay inuu ku soo noqdo Ismaaciil Cumar Geelle. Ma run baa sheegnaa mise been? Markuu boodayey, markuu ina yarhaa, markuu jeune ahaa, hadduu dalkan dhaqaajin waayey, ma maantuu dalka dhaqaajin markuu daalay? Waa isweydiis horta aad weyn meesha u taalla. Moi je crois pas. Markuu yaraa uu ordayey, uu active ahaa, il n'a rien changé. Maantana anigu waxaan leeyahay, maanta taariikhdu waa December 24, 2025. Taariikhda qorta, reer Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geele 5 sano hadduu ku soo noqdo, sixième mandat, sidaa unbuu nagu dul fadhiisan, sidaa unbaa u dhadhiminaysiin, kaneeco iyo daqsi iyo miisaahka unbaa ni dili, isagana uu nagu dul dhiman beritoole, dantiisu ku gaadhin nagu dul dhintuu rabaa oo dalka nagu baaba'o. Walaalayaal, dalkeenna aan badbaadino, iska erino. Isagu ma wuxuu leeyahay dowladnimaduu leeyahay? Waa maya. Isagu ma dalku keliguu leeyahay? Waa maya. Isagu ma dhaqaalaha waddanku leeyahay? Waa maya. Waar waxaan waa waxaan wada leenahay reer Jabuuti, hadday tahay aabbo, hadday tahay hooyo, hadday tahay dhalinyar, hadday tahay mas-uulo, hadday tahay kuwa mas-uul lahayn. Kuwa qofka hadduu mas-uul yahay, meel kale muu ka mas-uul yahay. Hadduu meel kale ka mas-uul yahay, naftiisu muu ka mas-uul yahay. Dalka mas-uul baan ka wadanahay. Dhibaatada dalka waa wax annaga na soo wada gaadhaya. War isagu Ilaahay maaha, isagu c'est pas rabbi maaha, isagu c'est pas Dieu lui, waa xaariya kaadile. Dalkan reer Jabuuti aan badbaadino. War waddanka sidaa u burburay aan badbaadino. War shaqano ima soo wado. 75 milliards de dollars par an ayuu waddankeena saa u eegyahay. 30 sano Maxaa ku haray noloshaada markuu 30 sano ninkan ku maamulo? Ba ilmaha dhashay 99-ka markuu 30 sano isagu maamulo, dhowr iyo 30 jir u gaadho, noloshaada dambe maxaa ku haray? 30 sano ma ku hadhay? Waa haddaa gaadhidba. Dhimashaa ka baqanina. Dhimasho waxa weeyaan maalin walba jaarkaaga imsaa dhinta lasii qaado, lasoo xabaala. Waa xaq dhimashadu. Nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: war qofka xaq isagoo ka hadlaya xitaa lagu dilo, wallaahi buu yihi nebigu, waa shahiid, waa heelo janno. Qabiil adoo kugu jiraa dhiman. War waxa iga maqan, war wadani baan ahay, war sidaan baan u baanay, war walaalka ay xidhin, war kan kale xidhin, war kan sii daa, war kan gardaru ku xidhin, war dalkeena sidaan aan u wadin, war sidan waa cadaalad darri. Haddaan wada niraano, si nous tous nous levons, war dalkan uu badbaadi, annaguna waa soo galaynaa. Markaad aad kacdiin dalkan oo u kacdiin, annaguna waa soo galo, dalkayga waan imanaynaa. Anna la wada dilo, anna wada aaso, amba dalkeena waan badbaadinaa, nimankan waan ka eryanaynaa. Laakiin je suis sûr et certain, nimankan hadday reer Jabuuti wallaahi kacaan, wallaahi ma joogsanayaan. Laba ilaa dhowr qof way dilayaan, laakiin marka dambe way baxsanayaan. Laakiin xaggee galayaan weeyaan? Futaday galaan waa laga dabagali. Waa anigaa nin sheegay, dadkay dileen faamiyigu hortooda waa lagu daldali. Warqad baad u dhiibi, waa khani qofkaas, intaa qof adaa dilay baa la oran, waa la daldali. War waxa weeyaan reer Jabuuti, c'est pas le moment de peur. Waddankiina eega, dhaqaalihiina eega. Maanta Jabuuti ma dhaqaala la'aan baa haysa? Maya, ee dhaqaalihii waddanka lagu ciyaaraya 75 milliards de dollars, milliards, c'est pas million, milliards de dollars ayuu inuu Cumar iyo caruurtiisii iyo dadkiisii iyo afartu isku soo tuureeyeen, isku soo ontuureyey baa ku ciyaara. Weliba waxaa kasii daran reer Jabuuti, mid baa nii sheegay, maad aragteen wax walbo oo Jabuuti dhaqaaqa oo tiraadid shaqayso iyagaa ku jira. Sécurité yar xitaa meel kama shaqayn kartid oo ma odhan kartid war anigu agent de sécurité baan doonaya inaan abuuro meel meeshan sidaa sidaa. Iideer haddaa la timaado, carruurtooda qaadanaysa. Meel walba iyagaa ku jira, laguma ogolaadi. War baabuurro isku rogaan keenaya, contrat haddaan waan doonaya haddaad tirahdi, iyagaa iskugu keenaya. War basas, saddex basas baan doonaya magaalada inuu ordo, ministeradii iyo directorada basas haysta. War kan kalaan, meel walba iyagaa ku jira. Dalka waxay hambeeyeen ma jiro. Reer Jabuuti meel nin hambaa ma jiro. Haddaa wax yar keentid, hebel buu xidhan yahay baa lagu leeyahay. Haddaa ka kale samaysid, war xaggaa baa nila qabtay reer Jabuuti, xaggaa. Inaad naftiina markaa u kacdiin, dalkiinana u kacdiin reer Jabuuti waa muqadis. Isagu markaa iyo wuxuu isku soo oontuureeyey, hadday reer Jabuuti u dilayaan isaga, la on verra. Markaa dee xaqdarri oo dad u dilayaan nimankan baasaladaha sitay ee loo dhiibay ee dadku dilayaan, parce que waddankeenu saan buu u egyahay, waddankeenu dhaqaalihiisa lagu ciyaaraya, waddankeenu fool xumaaday, waddankeenu u burburay, hadday dad ku dilayaan, meesha galaan baa laga daba keenay, diplomatement waa la keenay, Jabuutina waa lagu daldali. Je vous le promets, reer Jabuuti. War sidaan isku daawanayna reer Jabuuti, waana wada salaamayaa. War wallaahi waxba niima soo wado, wallaahi baan ku dhaartay, wallaahi Ilaahay baa iga sarreeya. Reer Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle 10 furan niima soo wado. Son Premier mandat waxba nii keeni waaye, deuxième c'est pareil, troisième c'est pareil, quatrième c'est pareil, cinquième c'est pareil. Mar walbana been buu sheegaa, waa beenaale, waa beenaale. Là je me permets pas iyo wax jirin, waa beenaale, waa kadaab. Beenaalena nebigaa sheegay sala Allahu alay wasalam, Ilaahay baa sheegay, beenaale waxba niima soo wado. Hortaa jirayba waxba kama helin. Kuwa RBB isaga u shaqayn u ordayba maanta qaar gabood bay ku xidhayin, qaarna waa wax biyaha loo dardarsadaa. Ninkan wuxuu nii haya ma jiray. Reer Jabuuti, dalkan iyo nafteenaan badbaadina. Waan wada salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.